نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan dadka halka isugu yimi waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhallinyarada iyo hablaha iyo waayeelka, dhammaantii waa ku mahadsantihiin sidaa u soo camirteen xafladda soo dhoweynta iyo inay xisbiga ku soo biirteen. Waa idinku soo dhowaynaynaa. Waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa ku faraxsannahay hiilkiina iyo inay iskaga garab taagtaan. Waa ku faraxsannahay inaad doorateen Waddani oo inuu yahay dalka hoggaanka maanta ka saari kara inuu yahay inaad u doorateen, inaad ku qanacdeen idinkoo caqligiina iyo maankiina qaba. Aad baa ugu mahadsantihiin. Annana waa idinku soo dhowaynaynaa. Kulmiye iyo Waddani waxay ku kala duwan yihiin waxa weeye, midna isbeddel buu doonaya inuu sameeyo, midna inuu sidii hore ku sii wado ayuu doonayaa. Kulmiye maantuu joogaa, hadduu wax beddelay, hadduu wax qabanayo, wuu joogaa. Sixir bararka iyo duruufta jirta waa arkaysaan, abaaraha iyo dhibaatada taagan waa arkaysaan, dekedda Berbera xidhan waa arkaysaan, duruufta adag waa arkaysaan. Iyagaa sheegayoo le duruuf adag baa lagu jiraa. Haddana waxay leeyihin waxbaanu beddelna. Waxay beddelayaan iminka ha beddelaan. Waxay leeyihin waanu beddelaynaa haddaanu dalka qabsanno. Maantaba waad joogtaaye beddel dhibaatada iyo waxa culayska jiraa. Haddaad maanta wax qabanayso, dee Kulmiya u beddel. Haddii kale mucaaradkaa isbeddelka keenaya, xaq baanay u leeyihin isbeddel baanu keenaynaa, leanna waxa weeye way muuqataa inay dhibi jirto. Marka waxaanu leenahay dhammaan waxa weeye bulshada reer Somaliland, waxaanu leenahay waxaanu idiin wadnaa isbeddel. Isbeddelkaa Ilaahay ha inooga dhigo mid khayr qaba, hadday tahay arrimaha bulshada, caafimaadka, iyo hadday tahay waxa weeye waxbarashada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay shaqaalaha dawladda, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay waxa weeye dadweynaha iyo shaqa abuurka. Mid walba barnaamijkayaga wuu ku sugan yahay. Waxaanu ka qabanayno barnaamijkaanu diyaarinay wuu ku qoran yahay. Mid walba waxaanu ka qabanayno, mid walba yacni kaalintaanu ka gelinayno, mid walba horumarkaanu ku samaynayno way ku caddahay. Kaasaana lagu dooranayaa. Tollaay reer hebelayna lagu dooran maayo. Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, Kulmiye waxaynu ku kala duwannahay, Kulmiye wuxuu leeyahay tollaay reer hebelo igu doorta. Wuxuu leeyahay Kulmiye tollaay reer hebel igu doorta buu leeyahay. Laba reer, laba reer baynu nahay iyo saddex reer baynu nahay buu ku doodayaa. Inana waxaynu leenahay qarannimo inagu doorta. Sow qarannimo wax kuma dooranno? Waar qarannimada wax ku doorta, caqligiinna ku doorta. Kulmiye waxaynu isku haynaa waar dadku waa xoro, waa dimuquraadi. Waar maya, way noo xidhan yihin buu le. Miyaa xidhan tihiin? Ma cid baa u xidhan tihiin? Ma cid baa u afduuban tihiin? Xor baa tihiin, cidda doontaan baa dooran kartaan. Waddani taa ku doorta. Kulmiye waxaynu ku kala duwanay, isagu leeyahay dadku wuu xidhan yahay, annagu waxaanu leenahay dadku waa xor, cidna uma xidhna. Waddani sidaa ku doorta, xorriyaddiinna ku doorta, barnaamijkiisa, barnaamijka uu soo bandhigay ku doorta, madaxdiisa ku doorta. Taasaynu leenahay. Dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mustaqbalka dhow oo ay inaga xigto 49 habeen ayaa insha Allahu guushii inaga xigta oo wax la kala dooranaya. Waa jaaniska hadda diyaargarowgii baynu wadnaa, abaabulkii bulshada iyo xafiisyada furusteedii. Beritona kaambeynkii baa la geli doonaa. U soo diyaargarooba dhallinyarada aadka u quruxda badan, waa yeelkaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Burcana, Burcana waa ismuujiseen maanta. Degaanka halkan jooga waa ismuujiseen. Qaar baa hadhow odhan doona, hadda u fiirsada, wuxuu wax ku doonaa Kulmiya, wuxuu wax ku doonaa inuu yidhaahdo markii hore waxaan idhi waa ii xidhantii buu leeyahay. Waxa labaada u heliyaa waa inuu yidhahdo laaluush, inuu laaluush yidhahdo waan ku bixinayaa. Hadda day war caqligiinna ayaan lacayn. Lacagta uu leeyahay waan kugu laaluushayaa waa tii aad bixisay, waa cashuurtii qaranka, waa tii ummaddu lahayd, waa tii wax lagu qabanayey, waa taa ogeydeen horumarkii soconayey. Horumarkii soconayey baa laaluush loo beddelay. Waxaannu leenahay waar ka daayo, ummadda wax ugu qabta, waar ummadda wax u qabta. War ummadda cashuurta umay bixinin in dadka lagu kala laaluusho. Adduunyadana kama dhacdo, dal laaluush ku horumaraa ma jiro. Dalkeennu haddaynu doono inuu wax noqdo, horu maro, laaluush ku horumari maayo. Waxaynu leenahay waar dadka ummadda, waar ummadda ha kharribina. Waxaa laga sheegay muddo 200 oo sannadood ku dhow, 200 oo sannadood ku dhow. Hadda u fiirsada, waa taariikhda ummadda. Ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf, Allah u naxariisto, odaygii la odhan jiray Muuse Yuusuf oo ahaa taliye, Muuse Yuusuf wuxuu yidhi, hadda waa 200 oo sannadood muddo ku dhow, wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waxa weeye aan qolada.
Waa col duulaya oo yidhi waan aan colkii kale guryihiisuu soo dabamaro. Wuxuu ku bixiyey kelmadda la yidhaahdo: "Waar saami reer, saami nin reer ma doojo, saami nin qaatay reer ma doojo." Haddaynu xoolaheenni dayacno, hadda u fiirso, waar saami nin qaatay reer ma doojo, saami nin qaatay reer ma doojo. Haddaynu xoolaha dayacno oo inta xoola la soo qaado saamiye loo qaybsado oo xoolaheennina la qaada, buu yidhi, inaga saari mayso. Waa 200oo sannadoo caqligaasu yaallay oo taa la lahaa. Waxaanu leenahay, waar qof wax la siiyaa oo lagu laalushaa qaran ma dhiso, waxba laguma noqdo. Waar qaranku halbowlayaasha horumarkuu ka dhismaa, laaluush kuma dhismo. Waar ummadda ka daaya, fasaadka ka daaya. Dadkana waxaannu leenahay, xaq baa u leedina, waa xoolihiinnii. Annagu inkastoo aan aaminsanayn laaluushku waa xaaraan, haddana waa xoolihiinnii. Haddaad qaadato idani kuu geyso, lagaama xigo, mabda'aagana iyo kaa beddelin. Aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.